Waana anwaac iyagoo dhan isu wada dhow. Alcumra hadda cumradii ma aha, cumradii xajka walaashiisa ahayd ma aha, waa mid kale cumradan saan arki doono. Ruqba iyadana waan arki doonaa waxay tahay. Waxaa weeyaan hibada sharciga tamliiku jaa'izi tasarufi gayrahu maalan macluuman aw majhuulan maqduuran calaa tasliimihi gayra waajibin fi lxayaati bilaa ciwadin. Qof tasarufkiisa uu furan yahay oo tasarufka oon aanan ka xirnayn inuu qeyrkiisa milkisiiyo maal macluuma weeyaan. Qof tasarufkiisa uu bannaan yahay oo tasarufka aan laga xirin waa inuu dhahaa qof hoolahaygaasaan ku siiyey, beertaydaasaan ku siiyey, gurigaygaan ku siiyey, wax saas oo kale. Maalka uu siinayo keyrkiisa uu milkisiinayo ama macluum ha ahaado ama majhuul ha ahaado, haddana weliba waa maal uu awoodo inuu dhiibo, waajibna aanan ku ahayn. Markaa dhiibistaa dhiibis waajib ku ena ayna ahayn, ciwad la-aanna uu xoolaha milkisiiyo. Alhiba, alhadiya, sadaqatu tadawuc, waxaasoo idil waa noocyo biriga ka mid ahoo isu yar dhadhow weeyaan. Intoodaba waxaa kulminayaa tamliiku caynin bilaa ciwadin. Qof in cayn la milkisiiyo asagoo macnaha ciwad uu soo celinayo uuna jirin. Gurigan qaado, waxna lagaama rabo. Beertan qaado, waxna lagaama rabo. Booskan qaado, waxna lagaama rabo. Bilaa ciwad macnaha waa sida wax soo celi laleey ma laha. Booskan lacag ka celi lama laha, gurigan lacag ka celi lama laha, ceelkan lacag ka celi lama laha. Taas weeyaan. Marka waa magacyo isku dhudhow. Alhiba haddaad maqasho, hadiye haddaad maqasho, sadaqatu tadawuc, waa anwaacdaa biriga oo isku dhudhow dhammaantooda. Waxaana midaynayaa oo kulminayaa tamliiku caynin bilaa ciwadin. Alcumra oo caynka la gado cumra la dhaho waa nooc hibada ka mid ah cumrada. Macnaheedana waxaa weeyaan qofka in la dhaho waxanaan kuu hibeeyey, waxan ayaan kuu hibeeyey inta aada nooshahay oo kale. Waxaa laga keenay min alcumri baa laga keenay, liannaha tuuhabu muddata cumri lmawhuubi lahu, midka loo hibaynayo cimrigiisa. Intaad nooshahay beertan adaa maamulani oo leh, haddaad dhimato anay kusoo noqon macna. Intaad nooshahay beertaa kuguma imaanayo, gurigaas waa deganaani kuguma imaanayo, wartaa kuguma imaanayo, ceelkaa kuguma imaanayo. Sidaa wey macna. Alcumra waxaa laga keenay min alcumri baa laga keenay oo qofka mawhuubulahuga ah inta cumrigiisa uu yahay ayay hibada la soconaysaa. Ruqba ayadana waxaa weeyaan muraaqabaa laga keenay. Waa inuu ninka dhaho, qof kale uu ku dhaho qad wahabtu laka haadihi daar, tusaale ahaan gurigan ayaa kuu hibeeyey, fain mitta qablii rajactu ilaya, haddaad dhimato ama haddaad adiga dhimato rajacat ilaya, daartu way iisoo laabani, anay dib iigu soo laabani. Wain muttu qablii, wain muttu, haddaan dhinto aniga, qablaka fahiya laka, adaa iskale. Falikulli waaxidin minhumaa yuraqibu mowta saaxibihi, mid walba midka kale geeridiisuu sugaya. Wuxuu yidhi gurigan adaa iskale, gurigani adaan kuu hibeeyey, haddii aad dhimato ani hortayda, adiga guriga aan ku siiyey, haddaad dhimato aniga hortayda geeridayda ka hor, guriga anaa lahaanaya, ilmahaadaa iyo dadkii dhaxalkaaga lahaa ma lahaa. Haddii aan dhintana hortaa adaa iska leh. Idan qof walbaba qofka kaluu muraaqabaynayaa geeridiisa. Kanna ee wax bixinaya muxuu leeyahay? Ninka hadduu dhinto beertu way iisoo laabanaysaa. Kaana muxuu leeyahay? Ninka hadduu dhinto baasha anaa lahaanayaa, beerta iyo waxa anaa lahaanaya. Muraaqaba arruqba saasuu ka wadaa macnaha. Hibada way noocyo badan tahay. Hibo mutlaq hibo la dhahaa jirtaa, waa midda tawadud looga qastayo bis, dadka inay isjeclaadaana la doonayaa. Qofka waxba u hibaynaysaa, waxaa ulajeedka loo bixinaya ay tahay dadka inay isjeclaadaan. Hiba mutlaqa allaha taas. Sadaqa waxaa weeyaan waxa loola qasto thawaab aakhara oo maxdi ah. Adduun aad wax kaga heshid isma lihid, waxaad u dhiibayso ulajeedkaaga wuxuu yahay aakhara aad thawaab ka heshid. Sadaqa allaha taas. Cadiya waa un hibadii oo la bixiyey xilliga qofka uu xanuunsan yahay, xanuun weliba loo cabsanayo inuu u dhinto khatarteeda ay leedahay. Waxa uu bixiyaa waxaa lahaa cadiya ayaa lahaa. Hibatu dayn hibo la dhahaa jirtaa, huwa alibraa'u min addayni. Qofku waa inaad Ka beriyeesho deyn aad ku laheed, deyntaad ku laheedaa qofka ka beriyeesho oo tiri: "Meeqaa kugu lahaa?" $1000. Kunkii waan kuu daayey, waan kaa beriyeelay, dimadaada laguma lahaa. Hibatu dayn baa lahaa. Hibatu thawaab, hiba la dhahaa jirtaa, waa hibo loola qasdayo adduunka intaad joogto thawaab qofka inaad ka hesho, inuu wax kugu soo celiyaa doonaysaa, ciwad adduunyaad ku rabtaa. Nawcun min albeyci weeyaan buu leeytaa. Axkaam bayna leedahay, axkaamtii beeca ah waan arki doonaa. Can Nucmaan binu Bashiir radia allahu canhu, alla ka raadi noqdee, anna abaahu, aabbihiis, aabbihiisoo Nucmaan ah, ataa bihi rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu oola tagay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Innii aniga naxaltu ibnii haada, wiilkaygan kanne waxaan siiyey, gulaaman kaana lii, addoon ani aan lahaa baan siiyey." Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: "Akulla waladika naxaltahu midla haada? Carruurtaadoo dhan addoonka aad siiseen wiilkan ma wada siis?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Laa, ma siinin." Qaal faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: "Faarjichu, cesho marka hadday sidaa tahay." Wa fii lafdin: fandalaqa abii ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, aabbahay ayaa ila tagay, nabiguu ila aaday, liyushhidahu calaa sadaqatii, si uu nabiga u markhaati geliyo sadaqadaa uu i siiyey. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: "Afacalta haada biwaladika kullihim? Carruurtaadoo dhan saa ma yeesh? Dhammaan inta wiilkan aad siiseed ka markhaati noqo ileedahay ma wada siis?" Qaala, wuxuu yidhi: "Laa, ma siinin, keligiisaan siiyey." Faqaala, wuxuu yidhi: "Ittaqu llaha, war alle ka cabso, ittaqullaaha, alle ka cabsada, wa acdiluu bayna awlaadikum, carruurtiinna cadaalad u sameeya. Farajaca abii, aabbahay wuu laabtay, faradda tilka sadaqa, sadaqadiina wuu ceshaday. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslim qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Faashhid calaa haada gayrii, dadaan ani ahayn orod markhaati geli." Uma qaala, wuxuu yidhi: "Ayasuruka, muku farax gelinayaa, an yakuunuu laka fi lbiri sawaa, inay xagga biriga iyo baarinimada ku sinaadaan?" Qaala, wuxuu yidhi: "Balaa, haa, seen u rabin." Qaala, wuxuu yidhi: "Falaa idan, hadday saa tahay barkooda waxa siinin adoon barka kale wax siinin. Xadiidka Nucmaan binu Bashiir ayaa warinaya. Nucmaan binu Bashiir saxaabi uu ahaa da'yar. Aabbahay ayaa wuxuu yidhi, wuxuu u siiyey addoon, addoonkan adaa iskale ayuu yidhi. Markuu sidaa yidhi yaa hooyadiis, hooyadana la dhihi jiray Camrata bin Rawaaxa, Cabdullaahi bin Rawaaxay la dhalatay, yaa waxay tidhi: "Ma raadi noqonaya ilaa rasuulka aad markhaati ooga dhigto." Ayada dadaal bay islahayd, ilaa aad rasuulka markhaati ooga dhigto oo rasuulka wiilkan inaad siisay arrinkaa aad ogeysiiso ma raadi noqonayo, ee orod rasuulka u geey. Waa lagu qasbay, wuu raacay wiilkii yaraa uu kaxeeyey Nucmaan ahaa, rasuulku u geeyey. Wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, wiilkayga waxaan siiyey addoon ani aan lahaa." Rasuulka wuxuu yidhi, su-aaluu weydiiyey: "Akulla waladika naxaltahu midla haada? Carruurtaadoo dhan ma wada siis? Addoon addoon maad ka sintay?" Markaasuu yidhi: "Laa." Rasuulku wuxuu yidhi: "Maya, cesho, sidaa ma ansaxaysee. Waxa aad hayso carruurtaadaasoo dhan aad mas-uul ka wada tahay, ayagoo dhan si siman inaad u siiso waay. Haddaadan u haynin ood wada siin karin, ayagoo dhan ba ha wada siinine ka joog." Sidaasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lafdigan kale waa isla noociye. Nabiga ayuu ii geeyey, wuxuuna rabay liyushhidahu calaa sadaqatii, waxaan uu i siiyey inuu nabiga markhaati ka noqdo. Nabiga wuxuu yidhi: "Afacalta haada biwaladika kullihim? Carruurtaadoo dhan sidan ma yeesh?" Qaala: "Laa." Nabiga wuxuu yidhi: "Ittaqu llaha," si caam u hadlay, war Ilaahay ka cabsada dado, "wa acdiluu bayna awlaadikum, carruurtiinna cadaalad u sameeya. Carruurtaad mas-uulkaad ka tahay iyo xaasaska haddii aad cadaalad u samayn waaso, mas-uuliyad kalena ma qaadi kartid, mujtamac kalena cadaalad uma samayn kartid. Carruurtay mas-uuliyadda ka bilaabataa iyo reerka aad xukunto. War ilmahaada cadaalad u samee qof walbo." Kadibna aabbahay wuu laabtay, nabiguu ka laabtay, sadaqadiina wuu ceshaday. Saas wey. Riwaayadan Muslim waxay leedahay, nabiga wuxuu yidhi: "Faashhid calaa haada hayrii." Ma aha in loo bannaynaye orod dad kale ku bannaanta laleey maahe. Micnaha waa nabigu wuxuu leeyahay arrintan arrin ani la ii keena maahe, orod meelaha kale la aad. Waa canaan, macnaa canaan baa ku jirta arrinka. Orod meelaha kale la aad, dad kale orod markhaati geli, waxan oo kale joor weeyaane, joorna markhaati kama noqdi anige.
Saasuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tusaale kaluu siiyo, wuxuu yidhi: carruurtaada soo ma jeclidoo kuma farxaysid dhammaantood inay baari ku wada noqdaan, wiil iyo gabar iyo ku yar iyo ku weyn? Nacam, haa, waan rabaa. Qaala, wuxuu yidhi: falaa idan. Hadday sidaa tahay, mid wax siinin adoon midka kale wax siinin. Xadiidka marka macnihiisa marka waxaan ka qaadanaynaa, Bashiir binu Sacad ninka la yidhaahdo ayaa soo kaxeeyey wiilkan yare isaga u dhalay Nucmaan ah. Nucmaan axaadiis badan wariyey. Xadiidka mashhuurka ee kii arbaciinka ku yaalla waay: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Marka wuxuu yidhi Bashiir binu Sacad reer Ansaar buu ahaa, Khasraji buu ahaa, reer Khasraji buu ahaa. Wiilkiisa Nucmaan uu Nabiga u keenay asaga oo rabo addoon uu siiyey Nabiga inuu markhaati ka noqdo. Nabiga jawaabtiisii sidan ay noqotee: owlaadaadoo dhan ma siisa ghulaaman mila haada alibni, sida wiilkan aad yeeshay oo kale? Wuxuu yidhi: laa. Nabiga wuxuu yidhi: ittaqu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Sidaa markuu dhahayna waalidkii wuu laabtay, naxladii iyo cadiyadiina wuu la laabtay. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa wujuubu alcadli bayna alawlaadi wa taxriimi tafdiili bacdihim calaa bacdin. Waajib inay tahay owlaadda in cadaalad loo sameeyo, rag iyo dumarba. Xaaraan inay tahay xadiidka ka qaadanaynaa carruurta in la dheeraysiiyo, midna wax la siiyo, midka kalena aan waxba la siinin. Qaarkood in wax lagu khasiso, qaar kalena waxba aanan la siinin. Arrinkaasi xaaraan inay tahay xadiidka ka qaadanaynaa. Takhsiiskan iyo tafdiilkan oo ilmaha in midkoo wax lagu khasiso, mid wax la siiyey, mid kalena wax la siinin, min aljawri waaldulmi, dulmiga iyo joorka ayay ka mid yihiin kuwa. In markhaati laga noqdana ma bannaano, taxamulan walaa adaa'a. Markhaatigeeda inta lagugu yeero, kaale markhaatigan xambaar in lagu dhaho ma bannaano, ma ka qaybgalaya haddii arrimaha lagugu yeero. Haddii kaalay gudo lagu dhaho, waagii adaa markhaati ka ahaayo wiilkan in guriga la siiyey ama baabuurka la siiyey, kadaalika ayadana ma gudan kartid. Arrimahaasa xadiidka ka qaadanaynaa. Culummada waxay dhaheen in lagu inkiro ruuxa sharciga khilaafo waajib weeyaan. Sharci khilaafku waxaa ka mid eh owlaaddii mas-uulka aad ka wada aheedeed adiga wada dhashe inaad kala dheeraysiiso, qaarna waxaad siiso hibada, qaarna aadan siinin, sababtoo ah waa xayfun wa dulmun. Nabigana wuu inkiray, Bashiir binu Sacad ayuu ku inkiray oo uu ku diiday oo uu yidhi markhaati kama noqonayo arrinkaa. Culummada waxay leeyihiin taksiiskan iyo tafdiilkan musawiq hadduu laheen weeyaan. Hadduu musawiq leeyahay iyo wax cunamar leh oo musawiq sharci kuu jiro, waxba dhib ma laha. Maxaa ka mid ah musawiqa? Waxaa ka mid ah waxyaalaha cunamarka leh ee la qaadan karo, owlaadda midkooda waa faqiir, kuwa kalena waa aqniya. Kii faqiirka ahaa baad wax siisay, marka kuwii aqniyada ahaana sii intii in la eg in lagu dhaho maaha. Kii faqiirka ahaa ayaad siisay wax, mid baa waxba haysanin oo faqiir eh, kuwa kalena waa rag wada aqniye ah carruurta. Kii faqiirka ahaa maxaa ku siis, kuwa kalena ka sin laguma dhahayo, way ka bixi buu leeyahay arrinkii. Markaa waxaa kaloo la mid ah mid baa wuxuu u saaxiib yahay aafo ku dhacday, waa boos, waa naafo, waa curyaan, indhuhu la'yahay, kuwa kalena indhahay qabaan, kuwa kale lugahay qabaan, kan luguhu la'yahay. Qofka noocaas oo kale inaad wax siiso oo nugul ayadana dhib ma laha. Kii nugla haddaad siisa, kii kale shaqaysanaya xoogga lahaa sii, isagana laguma dhihi karo. Waxaa la mid uu leeyahay mid ka mid eh yaa wuxuu u go'ay litalabi alcilmi, cilmiga raadintiisa. Masaajid buu dhex fadhiyaa, cilmi sharci buu baranayaa. Kuwa kalena adduunyay ku mashquulsan yihiine, bacaadle iyo dukaamo iyo farmasiyay gataan. Kii marka cilmiga ku mashquulsanaa baad u gacan celisay, laguma dhahayo kuwii kale adduunyada ku mashquulsanaana wax sii laguma dhahayo. Waxay u daliishanayaan arrimaha Abubakar wuxuu siiyey Caaisho cadiyuu siiyey, owlaadda kalena ma uu siinin owlaaddiisii kale. Cumar binu Khadaab saasoo kale, Caasim buu shay siiyey, Cabdiraxmaan binu Cawf saasoo kale, isagana ilmuu wax siiyey. Saxaabadiina way wada joogeen, arrinkaa way ogaayeen, axad ku inkirana ma laha. Dabcan waxa keenaya waxaa weeyaan duruuf markaa jirta. Mid baaba guur gaaraba oo guur rabaa, kiibaad kaalmaysay guursanay, kii kalena wax sii oo aan guurba gaarina yaraa intaad siisa qadar la eg maya, taa isma keenayso. Kuwaa isbitaal u baahanba oo xanuunsan, kuwa kalena way wada ladan yihiin. Kii isbitaalka u baahnaa baad ka bixisay isbitaalkii iyo nooligii iyo waxyaalihii uu rabay, asaga kuwan kalena c f u laguma dhihi karo. Inaha waa saasay kala tahay. Kuwaa waxbarasho ku jiraa, waxbarashadii baad ka bixisay, kii kale ee waxbarashadii mar horeba ka qalin jebiyey ama mehe hadda waxbarashaba lagu kar waayey, kaan isagana wax sii Cid ku dhihi karto ma laha. Arrimaha loo kala qaadayaa, haddii midkan khaaska loo siinayo waxyaalo gaara uu wato, waxyaalo gaar oo uu la dheer kuwa kale ay jiraan, waxba dhib ma laha. Laakiin waxaa la diidayaa in ayagii oo wada siman, waa wada fuqara kudigood, inaad mid ka mid a siiso. Kudigood waa wada guurdoon, mid ka midana wax baad siisa, kuwii kale guursanayna dan kama aad gelin, waxay isdheer yihiinna ma laha. Way wada xanuunsan yihiin, laba wada xanuunsan yaad midna siisay lacagtuu Hindiya ku aad lahaa isbitaal, kii kalena aad ka reebtay. Taasoo kale weyta la diidayo. Labadooda haddaad wax wada heli kartana wada sii dhakhtarku u baahan, haddii kalena labadoodaba ka wada daa. Way wada waalan yihiin labadaba, midna si gaaraad xanaano u siinaysaa, midna maaragtaay waa daynaysaa. De waa labadoodaba waa isku mid eh, maxaad ku kala fadili? Kanna maskaxdaa laga hayaa, kanna maskaxdaa laga hayaa, kan waa dhimir la'aan, kanna waa dhimir la'aan. Marka ma aha inaad kala fadisho markaas oo kale. Rag iyo dumar ma la simayaa? Bacdi culimmada ka mid waxay leeyihiin ma ee waxaa la siinayaa sidii dhaxalka loo siini jiray oo lidakari mithlu xaddi luntayayni ah, oo waxay leeyihiin waa la kala dheeraysiinayaa wiilasha iyo gabdhaha. Laakiin sida jamhuur qabto waxaa weeyaan maya, hadda sida dhaxalki ma ahee, waa loo simayaa ilmaha. Waxaad siinaysa wiil iyo gabarhba waad u simaysaa. Waxa la diidaya waxaa weeyaan in wiilashii qaar ka midana waxbarasho aad geyso, qaarna waxbarashada aad geynin. Wiilashii keli inaad waxbarasho geyso siday Soomaalida yeeli jirtay, gabdhahana waxbarashada laga reebo. Wiilasha in laga geeyo dugsiga ee Qur-aanka laga barto, gabdhahana la dhaho guriga jooga, gabdhaha tihiina la dhaho. Waa cadaalad darro, waa dulmi weyn oo awlaadda aad ku samaysay iyo cadaalad xumaa hadhow lagu soo joojini doono qof dadka aad mas-uulka ka ahayd iyo dayaca dayacda weeyaan. Waxaa kaloo Soomaalidu ku dhaqmi jirtay inay dhahaan macallinka wiilka wax baan kaa siinayaa, gabadha laakiin aan waxba laga siinin. Sidaana ay keento macallinka inuu xoogga saaro wiilka, maadaama wiilka wax laga siinayo, gabarhna uu danka gelin. Waxaa intaa sii dheeree, gabadha wiilka hadday dhaafto dugsiga oo suurad ka horrayso gaarto, macallinkii inuu dacweeyo u dhaho gabadhan wiilashay reebiyaa laga bixiyo dugsiga, oo gabadhi markaa dugsiga sidaa looga bixiyo. Waa dhaqankeeni. Arrimahaas oo idil arrimo la ogoliyo maaha. Wiilashiiyo gabdhaha adaa wada dhalay, dhammaan inay baari ku wada noqdaan baad rabtaa. Haddaad dhimato kulligood way kuu soo wada ducaynayaan, mid ku anfici doona ma ogin. Waxaa laga yaabaa wiilashii intay kugu caasiyaan gabdhaha inay baariyaal kuu noqdaan adoo nool. Waxaa laga yaabaa adoo dhimatay gabdhihii inay kuu soo duceeyaan oo ay kaa soo xajiyaan oo ay sadaqa kuu bixiyaan oo waqaf kuu sameeyaan baa dhici karta. Wiilashiina ay moorayaan noqdaan, wax dhici kara weeyaan. Sidaa darteeda marka wiil iyo gabar ha kala fadilin, dhammaan adaa wada dhashay, waa dhacaankaaga, kuddi waa isku wada mid, mid mid kaaga roon iyo mid aad kor u qaadi midna ma laha. Dhammaantoodaba si siman wax u sii. Xagga waxbarashadana way ka siman yihiin ilmaha. Haddaad gabadha iyo macallinka aad dhahdo gabadha waxba kaama siinayo ee wiilunbaa wax kaa siinayaa, adoo waxbarashadii ka reebtay la mid tahay. Macallinka waad heshiini kartaa, shan canugood u geysa laba iidaa waad dhihi kartaa, taa waa baab gaare. Laakiin laba gabdhood gaar looma bixinayo, macnaha waa un laba un ka mid ee ilmaha waad dhihi kartaa iidaa, waxba dhib male taa. Ama isaga wuu ku dhihi karaa waan kuu daayay laba ka mid eh. Laakiin in la dhaho labada gabdhood gabdha waa kuwan dan kama lihiin, bal wiilasha un wax iga qaado, taas way tan la diidayo. Macallinkana uu si gaar ah markaa wiilashii il gaar ah uu ku fiiriyo. Can Nucmaan binu Bashiir radia allahu canhu ana abaahu aabihii ataa bihi rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu oola tagay. Faqaala wuxuu yidhi: innii aniga naxaltu ibnii haada, wiilkaygan kan e waxaan siiyey ghulaaman kaana lii, addoon ani aan lahaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: akulla waladika naxaltahu midla haada? Owlaadaadoo idil addoonkan oo kale ma siis? Faqaala wuxuu yidhi: laa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: faarjichu, war ka cesho marka hadday sidaa tahay, ka cesho. Wa fii lafdin: fandalaqa abii, aabbahay ayaa tagay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu u tagay, liyushhidahu calaa sadaqatii, si uu nabiga u markhaati geliyo siismada uu i siiyey. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: afacalta haada biwaladika kullihim? War carruurtaadoo dhan ma siis? Qaala wuxuu yidhi: laa, carruurtaydoo dhan ma siinina, keligiisaan siiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ittaquu llah, war Ilaahay ka cabsada, waacdiluu, cadaalad u sameeya, bayna awlaadikum, carruurtiinna dhexdooda cadaalad u sameeya. Farajaca abii, aabbahay wuu laabtay, faradda tilka sadaqa, sadaqadaasi wuu ceshaday, dib buu u celiyey. Wa fii riwaayatin, saxaabada siday ugu degdegi jireen amarka rasuulka iyo shareecada iyo siday ugu hogaansanaayeen baad ka garanaysaa. Madax adeeg iyo anaa wada dhalay, anaa siiye iyo sheekadaa ma u keenin, isla markiiba sadaqadii wuu ceshaday. Wa fii riwaayatin limuslim qaal: Faashhid calaa haada hayrii, cid kale aan aniga ahayn orod markhaati geli. Uma qaala: ayasuruka, maku farax gelinayaa, an yakuunuu laka fi lbiri sawaa, xagga baarinimada iyo samafalka iyo waxsiinta inay kuu sinaadaan, oo wiilashaada intay shaqeeyaan kanna uu wax ku siiyo, kanna uu wax ku siiyo, gabdhahaadii tanna ay wax ku siiso, tanna ay wax ku siiso, oo dhinacyaha ay kaga keenaan, sidaasoo ma rabtid? Qaala balaa. Qaala falaa idan. Sidaa haddaad jeceshahay, waxba ha kala qaadqaadin. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cabbaas isagii aabihiis ba Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: alcaa'idu fii hibatihi, hibadiisii uu bixiyo kan ku laabanayo, kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qay'ihi. Kalkalbi ay buu la mid yahay, yaqii'u mantagay, uma yacuudu fii qay'ihi, mantagiisa haddana dib u cunayo. Muttafaqun calayh. Wafii riwaayati lilmuslim, wa fii riwaayati lilbukhaariy: laysa lanaa mathalu saw, tilmaam xun innaga malihin haddaan muslimiin nahay. Laa yanbaqii lanaa naxnu almuslimiin, haddaan muslimiin nahay, inaan ku sifowno an natasifa bisifatin damiima, sifa xun inaan ku sifowno sideedaba malihin. Alladii yacuudu fii hibatihi kalkalbi yarjicu fii qay'ihi, ay mantagiisa dib u cunay oo kale ayuu la mid yahay. Qofka hadduu wax bixiyo, waxaa la rabaa marka uu wax bixinayaba qalbigii inuu ka soo go'o, waxa uu bixiyana dib dambe inuu qalbigii ugu xirnaanin, inuuna soo ceshanin baa la doonaya. Ee maxaa la diidayaa? Waxaad dad siise inaad ka daba tagto haddana, waxaad dad siisay inaad ka daba tagtay. Arrinkaa waxay keenaysaa hooseyn aada hooseyso, waxay keenaysaa qalbigaaga oo marka horeba kama soo goyn. Marka horood bixinaysaba qalbigaagaba kama soo goyn. Qof aad wax siini, maalin dambe waad ka daba tegi, waxaa leedahay waan kaa ceshtay wixii aan ku siiyey. Marka horeba qalbigaagaa ku taagnaa. Wixii kaa baxo siduu kaaga baxay ha noqdo. Haddii la yeeli waayo sidaa oo qof walba waxa qofka wixii uu bixiy uu ka daba laabto, waxaa lagu tilmaamay akhasu lxayawaanaati fii akhasi axwaalihi, xayawaanaadka kii u liitay weliba xaaladihiisa uu sii liitay. Doofaarka bahalka la dhaho, ee waxaan ka wadaa eyga, cafwan, eyga xayawaanaadka midka u liito u khasan weeyaan. Eyga haddana weli xaaladdu uu sii xun waxaa waaye eyga intuu mantago, haddana markuu xaaladda mantagiis uu dib u cunayo, haddana xaaladdu uu sii xun yaho weeyaan. Waa wax aan la sheegi karin, waa wax aan la fiirin karin, waa wax aan afka la soo marin karin. Qofka intuu wax bixiye ku laabmaayo, ey intuu mantagay dib mantagiisa uu cunaayo la mid yahay. Meesha la gaarsiiye waa ujeedaa. Idan waxaa la rabaa qof walbo waxaad bixiso go'aan ka gaar. Intaad bixinin ka hor waxaaga xajiso. Mar ma bixis, saad u bixisa ha noqoto. Nin baad wax siisay, kitaab baad siisay, kitaabkaygii isii, maalintaad isdagaashiin haddana inaad dhahdo, waxay keenaysaa qalbigaaga markii horeba kama soo go'inba kitaabka. Kitaab qalbigaaga ka soo go'aba mehe, wuuba ku xirnaa, qalbigaaga ku sii xirnaa. Maxaa ku xasuusiba adi? Maxaa ku daba? Waxaad qofka siiso, waxaad ku sadaqaysato, sidaa iyada ee ku daa ee ha ka dabategin. Waxaa dhacdaa xoolaha zakada loo bixiyo saad u bixisay inay noqotaa la rabaa. Dembiyaa lagaaga dhaqay xoolahaas, waajib ku saarnaa baad iskaga riday, haddana inaad soo gadato maaha. Reebaadiyeenna waxay sameeyaan, marka hore waxaa la siinayaa ninka looda raacay, kan xoolaha raacay ama ariga raacay, yaa la leeyahay sikadii waaya qaado. Markii la siiyo haddana yaa waxaa la leeyahay maalintuu tegi rabay, kanna dee looda waa iska aqaanaaye, adiga intan qaadee iska daa, kac ka tag. Macallinkii dugsiga ilmaha u dhigaya la siinayaa, haddana sax kalaa lagu soo dabakaxayna maalintuu macallinkii guuray oo u dhaho waan gadanay, dib aan u laabanay, sacaa lagu soo dabakaxayna maalintii hiblaa aheed uu gadi rabaa la leeyahay macallin, waa la soo ceshani. Haddaayna waxaad u bixisay zakaad u bixisay. Wax aan wada aragnaba waxas arrimahaasa la iska daayo. Zakada waxaad u bixiso dembiyaa lagaaga dhaqay, dib dambe uma soo gadan kartid xataa bannaanka haddii lagu gadayo, qiimo kasta hadduu leeyahay iska daa. Allaahuma culummadu waxay ka hadlaan gacmo badan hadduu marmaro zakaad u bixisa adiga, maskiinkii aad siisay iyo qoladii aad siisay wuu ka gudbay, way gateen, qolo kalaa kasii gadatay, qolo kalaa kasii gadatay, gacmo badanoo mara, xilli dambe unbaa adoo xoolo iska gadanayso lagaba yaabaaba had adi inaaba qaniba aheen oo faqiirba noqotay yaa uu ku soo maray. Taasoo kale way baneeyaan bacdi culummada ka mid. Laakiin kii aad bixisay laftiisa inaad dhahdo waan kaa iibsanayaa, miskiinkii aad siisaa leed waan kaa iibsanayaa, maya, lama ogolo. Suuqa hadduu keeno kama gadan kartid, hadduu kugu soo celiyo ma ka qaadan kartid.
Hadduu kugu soo celiyo, zakadii aa kugu soo noqotay, waa xaaraan. Xoolahaada qidco ka mid a ku jirta weeye zakada. Sanadka xoolka markuu saa usoo wareego, yaa neef neefay u raacaysaa. 30 lo ee haddaad laheed, dibi yara baa loodaasay buu leeyahay, masaakiintaa leh, adi malihi. Dibigaana neef neef buu loodaas oo dhan u wada raacayaa ilaa laga bixiyo caanaheeda iyo waxeedoo dhan baa xaaraan weeyaan ilaa laga bixiyo. Markaa iska bixiso yee xalaal kuu noqon adi aad leed oo cidna kula leh oo 29 ay ku soo harto. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay xoolaha aad bixisay, wejkaad u bixisaba, sadaqaad u bixisay, hibaad u bixisay, waa cidda saa doonta ha noqotee, ama qaraabo sii ama dad kale sii, qalbigaa ha ka go-ee, ha sii daba taagnaanin. Waa soo gadanayo, waa soo ceshanayo, isii inaad dhahdo asagii oo bixinaya xataa ma aha. Isagii aba rabaaba inuu iska bixiyo, qani buu noqday, si kuwa iskaga sii bixinaya lama ogolo. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: العائد في هبته، hibadiisa kan ku laabmi, كالكلب يقيء ثم يعود في قيئه، ey mantagay oo kale weeyaan, ثم يعود في قيئه, mantagiisi dib u cunay. متفق عليه. وفي رواية للبخاري: ليس لنا مثل السوء, innaga sideennaba tilmaam xun malihin. Laa ينبغي لنا, annaga haddaan muslim nahay nooma habboono, أن نتصف بصفة ذميمة, sifa xun inaan ku sifowno. Sifa xun maxaa ah? Wax aad bixisay inaad ka daba tagto. Alladii yacuudu fii hibatihi, qofka hibadiisa ku laabmayo, kalkalbi yarjicu fii qayhihi, qof waxaa weeyaan ey wuxuu la mid yahay ey mantagay kadib haddana mantagiisii dib oogu laabmayo. Wa can ibni Cumara wa bni Cabaas radia allahu canhum can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa yaxilu lirajulin, shaksi xalaal uma aha, muslimin muslima, an yucdiya alcadiyata, cadiya inuu siiyo dad, uma yarjica fiiha, cadiyadii uu ku laabto, ila alwaalida, waalidka ma ogiye, fii maa yucdii waladahu, waladkiisa wuxuu siiyey wuu ka ceshani karaa. Tanna waxa weeyaan horay saan usoo marnaba, qofka xalaal uma aha. Rajul marka la leeyahay baabu taqliib waay, rag iyo dumarba waa isku mide. Aabbaha wax uu siiyey waxaanan ka ahayn waalidka waxa uu siiyey waladkiisa, cid kalood wax siisa kama ceshani kartid. Macnaha qofka muslimka ama rag ha ahaada ama dumar ha ahaadee, cadiyada uu bixiyo kuma laabanayo, siduu u bixiyay u ahaanaysaa, ilaa waxaa la ogol yahay waalidka fiimaa yucdii waladahu, waladkiisa wuxuu siiyey wuu ka ceshani karaa. Waladkuu ka ceshan kara marka la leeyahana, shaygii uu siiye uu ka ceshani karaaye, shaygii farciisa ma ka ceshani karo. Tusaalahaan sac baad siisay, sicii aad siisay daatadiisa hadduu nool yaho waad ka ceshan kartaa, laakiin sici ilmuu usii dhaldhalay ilmaha ma ceshan kartid, milkigiisay ku dhasheen ilmaha. Wixii ka isticmaalis ah iyo baab gaar ah waay, xuquuq waa isku leedihiin awlaad, laakiin ayaga waan kaa ceshaday, milkigiisii aan kaa ceshaday, farac ma dhihi kartid. Sidaa weeyaan. Beertii aad siisay daatadeedii oo joogto waad ka ceshan kartaa, guriga aad siisay iyo ceelka aad siisay waad ka ceshani kartaa, laakiin wixii manaafacaadoo dheeraad oo milkadiisa ku imaaday ma ka ceshani kartid. وعن ابن عمر وابن عباس رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لرجل مسلم, qof shaksi muslim ee xalaal uma aha, أن يعطي العطية, cadiya inuu siiyo dad, ثم يرجع u laabto, فيها cadiyadii, إلا الوالد, waalidka wax dhale ma ogiye, فيما يعطي ولده, waladkiisa wuxuu siiyey wuu ka noqoni karaa. Xadiidkani waa saxiix. Waxyaalaha laga qaadanayana, sida axaadiid hore aan soo marnay, xaaraan inay tahay hibada iyo sadaqada aad bixisay inaad ceshato, oo weliba dabci xun ay tahay, hoosayn inay tuseyso qofkaa qalbigiisa inuu ku dheganaa wixii uu bixiyey ay tuseyso yaa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa arrinkaas, waxaa lagu tusaaleeyey المثل الكريه المستقذر, mathal xun oo ah ay mantagaayo mantagiintii buu ceshaday, yaa ruuxa intuu wax bixiyey ku laabanaya lagu tusaaleeyey. Islaamka dadka wuxuu ugu yeerayaa إلى مكارم الأخلاق wa rafiici sifaat, inaad akhlaaq wanaagsan leedahay, in sifaadkaada iyo tilmaamahaada ay sarreeyaan. Shareecada islaamka waxay qofka uga digaysaa oy ka reebaysaa عن سفاسف الأمور, umuurta hooseyso iyo umuurta dhulka taallo. Diin kaamil ah oo diin sarreysa weeye diinta. Qofka diinta u nasab sheeganayana qof sarreeya inuu noqdaa la rabaa oo go'aan leh, waxa uu bixiyana aan daba ordaynin. Sida la doonaya waa sidaa. Culummada waxay ka soo reebeen noqoshada hibada waalidka waxa uu waladka siiyey. Rujuuca wuu bannaan yahay buu leeyahay, rujuucaasi wuu bannaan yahay, danaa'adii ma ah buu leeyahay.
Famaalu labi walibni waaxid, aabbaha iyo wiilka xoolahooda waa mid, maalkaaga iyo maalka wiilkaaga waa isku mid. Marka wax dhiboy taas leed ma laha. Fakaannahu naqala maalahu min makaanin ilaa makaanin aakhar, xoolahaadii oo meel intaad ka rartay meel kale aad geysay oo kale weeyaan. Shardiga ku xirnaana waa kaan baraarujinay. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yaqbalu lhadiyata, hadiyadda loo keenu aqbali jiray, wayuhiibu calayha, wuuna ka hawaabin jiray dadka siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sadaqada aakhare ajir looga doonayo ma qaadan jirin, asaga iyo farciisa midnaba, xataa zikada ma qaadan jirin nabiga. Amaa laakiin hadiyadda loo keeno wuu qaadan jiray. Markuu qaatana ciddii u keentay eber buu dhig jirina, wax buu ugu bedeli jiray, wax buu ugu bedeli jiray. Nabiga wax buu siin jiray, waana sida fiican. Qofka markuu hadiyad u keeno qofka eber lama dhigay, wax baa loo celiyaa, ee isagoo gacan marana celinin. Saas weeyaan macnaha. Dhar uu kuu keenay, waxoogaa yaroo lacag oo shah uu kusii cabo, taxi uu iskaga sii bixiyo inaad siisa ayaa loo baahan yahay. Waxa qofka uu kuu qabtay sidaa inaad kusii dayso ma aha. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yaqbalu lhadiyata, hadiyadda mid aqbaluu ahaa, wayuhiibu calayha, wuuna abaalin jira dadka hadiyadda u keeno, abaalmarin iyo abaalgud ayuu nabiga siini jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddaad waxba u hayninna, qofkiina hadiyad uu kuu keenay, jazaaka allahu khayra, waa u ducaynaysaa, saasaad haysa. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: wahaba rajulun lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nabigu wuxuu soo hadiyeeyey naaqatan, hal, fa ahaabahu calayha, waxbuu ka siiyey. Faqaala wuxuu yidhi: radiita, ma raadi noqotay? Qaala wuxuu yidhi: laa. Fazaadahu, waa u kordhiyey. Faqaala wuxuu yidhi: radiita? Qaala wuxuu yidhi: laa. Fazaadahu, faqaala: radiita? Qaala: nacam. Rawaahu Axmed. Xadiidka waa saxiix. Waxaa weeyaan macnihiisa, hibada ayaa laba u kala baxdaa. Hibo waxaa jirtaa hibo mudlaqa la dhaho, taa ciwad ma rabto, waa cadiyo calaa wajhi tabaruc weeyaan, tawadud ayaa loogu talagalay iyo isjeceel. Hibada labaad waa hibo thawaab adduunya lagu doonayo, xukunkeeda waa xukmulbayc haddaan carabka ku dhufannay. Sida qaalibkeena qofka wax hadiyeynayo, qofka loo soo hadiyeeyu wax ka rabaa marka uu siinayo. Waa miduu Ilaahay lahaa: walaa tamnun tastakthir, wax ha siinin shay dadka siinin, lita'khuda akthara minhu, wax ka badan adoo rabto inaad qaadato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka hore aan ku soo marnay, ciddii hadiyad u keenta wax ka badan buu siini jiray. Sidaa darteed mar mararka ka mida waxaa dhacday nin reer baadiye ahaa hal siiyey. Hibada uu bixinaya ninkana waxaa weeyaan hibadii hadda aan sheegayno, waa hibadii ahayd hiba yuqsadu biha thawaabu dunyaa, wax buu ku raadinaya hibadii. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha nabiga lagu abuuray oo min makaarim alakhlaaq wa xusni lmukaafaa, wax buu siiyey ninkii. Ninkii markuu siiyey wuxuu dareemay nabiga inuu weli raadi noqonin. Markaasuu yidhi: ma raadi noqotay? Mayuu yidhi. Wuu kordhiyey. Haddana wuu weydiiyey, wuxuu dhahay: war ma raadi noqotay? Maya, ma raadi noqonin buu dhahay. Meelaha qaar waxaa la sheegay ilaa 7 goor inuu nabiga gaarsiiyey. Waa nin hadda xoolo badsi u jeedo. 7 goor camal markuu gaarsiiyey, markii dambaa wuxuu yidhi: haa, waan raadi noqde, saasuu yidhi. Marka xadiidka waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid eh mashruuciyatu lithaaba calayha bima yunaasibu alxaal walmaqaam. Qofkaa wax adiga munaasabad wee inaad u celiso hadiyadda kuu keenay. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, saasaa soo aroortay. Sidaa darteeda qofku wax ku siiyo eber ha dhigin. Xataa waxaa jirtay nabiga inuu dhahay xadiidkan dhammaystirkiisa meelo kale inuu dhahay: laqad hamamtu allaa aqbala ilaa min qurayshiyin aw ansaariyin aw thaqafiyin. Markuu ninkan intaasoo goor intuu wax siiyey nabiga mar walba ma raadi noqon, ma raadi noqon le, nabiga wuxuu dhahay: waxaan hamiyeba mar dambe inaan waxba ka aqbalin ilaa nin Qurayshi moogiye ama nin Ansaara ama qoladaa reer Thaqiif ah. Wuxuu ishaarayaa nabiga dadka reer magaalka inay dadka kale reer baadiyaha ah ka wanaagsan yihiin. Fahum adyabu nufuusan min albaadiyati almusaabiina bidaa damac. Sidoodaba ayaga waxaa iskaga abuuran reemiyiga damac iyo wax rajeen iyo hanqaltaag, waxbay iska rabaan. Amaa laakiin dadkaa reer magaalka inta badan, mid mid mooye, inta badan way wanaagsan yihiin xagga naftooda. Sidaa darteed qoysaska nabigu uu tilmaamaya waa kuwii reer magaalka ahaa oo kuwa leeyahay Quraysh iyo Ansaar iyo Thaqafi ma ogiye, cid kale inaaban mar dambe hadiyad ka aqbalin aan hamiyaba oo aan doonay. Sidaa darteeda in dadka lagu dhibo hadiyadda aad u keento oo mar walba ayadana waa arrin laga fiican yahay. Adi haddii hadiyadda kuu keenana inaad ka aamusto ma ahee, inaad wax u laabto qofka kuu keena way fiican tahay.
وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العمرة لمن وهبت له. Cumrada waxaa weeyaan qofka loo hibeeyaa iskale. Cumra waxaa weeyaan qofka waxa la siiyo oo la dhaho intaad nooshaho hayso, isaga ayaa iskale. Muttafaqun calayh. Walimuslim: amsikuu calaykum amwaalakum, war xoolihiinna haasta marka horeba, walaa tufsiduuha, ha fasahaadinina, fainahu man acmara cumraa, ruuxa qof qof kale siiyo cumrigiisa oo dhaho beertaa cumrigaaga hayso, fahiya liladii ucmirahaa xayan wa mayitan walicaqibihi. Intuu noolyaho, intuu dhintaba isagaa leh, markuu dhintana dadkii dhaxalkiisa lahaabaa leh. Wa fii lafdin: inama alcumra allatii ajaazahaa rasuulullaahi, wuu baneeyey sala allahu calayhi wasalam, an yaquula, waa inuu dhaho: hiya laka walicaqibika, adaa iska leh, ciribtaada dambena dadka kaa dambeeyaa leh. Fa amaa idaa qaala hiya laka, hadduu dhaho maa cishta, fa inahaa tarjicu ilaa saaxibihaa, way u laabani. Waliabi Daawuud wanisaa'i: laa turqibuu, ha sugina, walaa tucmiruu, cumrisiinta iska ilaaliya. Faman urqiba, ruuxa loo korto, shay-an aw ucmira shay-an, fahuwa liwarahatihi baa iskale. Macno badan buu ka hadlayaa xadiidkani. Waxaa weeyaan midda koowaad, qofka haddaad wax siiso isagaa iskale. Xoolihiinna haasta intaadan bixinin. Walaa tufsiduuha waxaa laga wada wax adi sadaqana aan ku ahayn aadna bixise, wax fiican ma aha, sababtoo ah waad bixisoo ninkii aad siise, isla markaa adigu waxaad rabta inaad soo ceshato sida niyadaa ku jirto. Sadaqa aad bixisa ma aha, mana kuu soo noqonayso sharciyan. Marka khasaaro kugu dhace waaye. Walaa tufsiduuha, ruuxa ruux wax siiyo, fahuwa liladii ucmirahaa xayan wamayitan walicaqibihi buu leena. Qofka la siiyaa leh, hadduu nool yahana isagaa leh, hadduu dhintana isagaa leh, walicaqibihi, dadkii dhaxalka lahaabaa leh. Riwaayaddaa midan dambaa fasiriye. Lafdiga wuxuu leeyahay cumrada nabiga uu baneeyey waxa weeyaan cumrisiinta qofka markuu dhaho hiya laka walicaqibika, ma ku laaban kartid. Hiya laka walicaqibika, gurigan daartan adaa iska leh iyo ciribtaada dambaale, iyo beertan adaa leh, ciribtaada dambaale, bes, ma ku laaban kartid. Haddii laakiin hiya laka maa cishta aad dhahdo, intaad nooshaad ku xirto, sooma? Markuu dhinto, hadduu kaa hor dhinto, way kuu soo laaban. Farqiga udhexeeya baad fahanteen, sooma? Haddii qofka la dhaho hiya laka walicaqibika, khalas, ma kuu soo laabanayso taa. Isaga hadduu dhinto, dadkiisii dhaxalka ku lahaa baa usoo istaagi. Amaa haddaad dhahdo maa cishta, intaasaad raacisa, intaad noosh adaa leh, maalintuu dhinto waad la soo wareegaysaa. Nuxurka waa inta. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العمرة لمن وهبت له، cumrisiinta cidda loo hibeeyaa leh. متفق عليه. ولمسلم: أمسكوا, haasta, عليكم أموالكم, war xoolihiinna haasta, walaa tufsiduuha, ha iska hadlaynina, fainahu man acmara cumra, ruuxa cumri qof siiyo cumrigiisa oo dhaho intaad nooshaad leedahay, fahiya liladii ucmirahaa xayan wamayitan walicaqibihi, ciribtiisa dambana dadkii dhaxalkiisa lahaabaa. Wa fii lafdin: inama alcumra, cumrasiinta, allatii ajaazahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulka baneeyey, an yaquula, shaksiga waa inuu dhaho: hiya, beertan ama daartan, laka, aday kuu sugnaatay, walicaqibika, ciribtaada dambay u sugnaatay. Fa amaa idaa qaala, hadduu dhaho hiya laka, daartan adaa le, maa cishta, intaad noosh, fa innahaa tarjicu ilaa saaxibihaa, kii lahaa bay dib oogu laabanaysaa. Waliabi Daawuud wanisaa'i: laa turqibuu, ha sugina. Turaqibida waan soo marnay, waa in la isla sugo, kanna kan geeridii uu sugo, kanna kan geeridii uu sugo. Walaa tucmiruu, cumrisiinta iska ilaaliya. Faman urqiba shay-an, shay ruuxa loo korto oo ay isfiirinayaan labada qof, aw ucmira shay-an, fahuwa liwarahatihi, warahadiisii ayay u sugnaato iska leh. Wa can Cumar radia allaahu canhu, alla ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: xamaltu calaa farasin fii sabiili illaahi, farasaan ku sadaqaystay jidka Alle. Fa adaacahu saaxibuhu, faraskii waxaa dayacay kii loo dhiibay. Fadanantu, waxaan maleeyey, annahu baa'icuhu biruqsin, raqiisnimo inuu ku gadi rabo. Fasa'altu rasuulallaahi baan weydiiyey sala allahu calayh wasalam can dalika, faqaala wuxuu yidhi: laa tabtachu, war ha ka gadanin, wain acdaakahu bidirhamin. Alxadiid. Cumar bnu Khadaab faras ayuu bixiyey. Faraskan waqaf ma ahayn. Waqafka waan soo marnay inaan la gedi karin. Waqaf ma aheene, wuu bixiyey. Nin buu siiyey mujaahidiinta ka mid ee, faras buu siiyey, liyujaahida calayhi, wuxuu siinayo inuu ku jihaado ayuu rabay. Ninkii faraskii wuu dayacay, faraskii wuu weedoobay, wuu caatoobay.
Ninkii marka wuxuu damcay faraskii inuu iska gado. Faraskii oo suuqa ku xiran ayuu arkay Cumar. Faraska marka inuu gadaayo wuu ogaaday, isla markaa inuu raqiis ku gadaayna wuxuu ka gartay isha uu faraska leeyahay, sababtaa faraska u caatoobay, mogtahay faraska caatahe lacag yar in lagu gadaayo iidana wuu iska dareemay. Faraska qiimaha uu leeyahana Cumar wuu garanayaa. Maanta inaan raqiis lagu gadaynin asagoo sidaa caato u eh, asaga aqoon uu leeyahay oo lacag badan uu u qalmo, sababto ah wax siin iyo calaf bes uu rabaa, wax siin iyo calaf keliyuu rabaa ee faraska faraciisa iyo meeshu ku soo jeeduu garanaya. Sidaa darteed uu nabigu ku orday, iskama uu gadin. Wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, faraskii aan sadaqeeyey ayaan arkay, ninkiina wuu dayacay, waxbuu siini waayey, haddana suuquu geeyey, ma ka soo iibsadaa?" Nabigu wuxuu yidhi: "Xataa hal dirham hadduu kaa siiyo ha ka gadanin." Micnaheeda waxaa weeye waxaad bixisay dib ha ugu laabanin, waxaad bixisay dib ha ugu laabanin, sidaad u bixisay ha ahaado, sidaa iskaga daa. Annagana waxaana laga keli layahay loodii sikada aan u bixinay oo maanta oo dhan aan lacag la daba taagannahay in heblaayay ahayd, farax fiicanay ahayd, kanay ahayd lagu hayo. War waxay rabta ha ahaatee, waxaad adiga bixiso dar Ilaahay u bixisay, waajib ku saarnaa iyo rukni arkaanta Islaam ka mid ah iskaga riday oo qoortaada waxay saarnaa waajibkaa uu kaaga dhacay oo dembiga lagaaga dhaqo, xoolihii kugu barakoobeen, waxba ha sii daba ordina, iska daa. Wuxuu doonay ha noqdee, fiicni kasta ha qabee, qofkii aad siisay Ilaahay ugu barakeeyey, faraha ka qaad, qalbigaaga ha ka goo. Xamaltu calaa farasin, faras ayaan sadaqaystay. Xamaltu calaa farasin, faras ayaan sadaqaystay fii sabiili illaahi, jidka Alle markii la idlaaqo jihat alquzaati waljihaad, jihaadkaan ku bixiyey. Fa adaacahu saaxibuhu, kii loo dhiibay kaasaa dayacay. Fadanantu, waxaan maleeyey, annahu baa'icuhu, inuu gaday, biruqsin, inuu ku gaday, inuu gaday uuba arko suuquu ku xiran yahay, raqiisnimo inuu ku gadanayna ishiisuu ka dareemay. Fasa'altu rasuulallaahi baan weydiiyey sala Allahu calayh wasalam can dalika, faqaala: "Laa tabtachu, ha ka gadin, wain acdaakahu bidirhamin, hal dirham xataa hadduu kugu siiyo bannaanka ka mar adiga." وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تهادوا تحابوا, war wax isku hadiyeeya waad isjeclaanaysaane. Rawaahu Albukhaari fii Adabi lmufrad wa Abu Yacla biisnaadin xasan. Waana sidaa, xadiidkan waa xasan. Bukhaariyaa wariyey. Markii lagu leeyahay Bukhaari Adabulmufrad ayuu ku wariyey, Adabulmufradna ka mid ma aha kutubta uu Bukhaari isku laazimiyey inay saxa wada tahay, ee kitaabku uu isku laazimiyey inuu xadiid saxiixa uu ku qorayo waa kitaabka jaamica ah, Musnadka, waa Saxiixulbukhaari la dhaho kaa weeyaan. Ee Adabulmufrad saxiixna wuu ku jiraa, daciifna wuu ku jiraa. Marka xadiidkan hadda waa xasan, Adabulmufrad uuna ku wariyey. Tahaadow taxaabu, dadka way khaldaan, tahaaduu ay dhahaan, meesha carabkooda uu ku badan yahay. Tahaadow waay, saasaa lagu dhawaaqa. Tahaadow taxaabu, isku hadiyeeya waad isjeclaanaysaane. Waana arrin jirtee, qofka markuu qof wax u hadiyeeyo, qofkaa kale qalbigiisa aad buu u wanaagsanaanaya. Haddii qofka wax asaga agtiisa markaa wax weynba aan ka ahayn, laakiin qof kale uu oga imaado, qaymuu la yeelanaya. Cimaamadaa 100-ka kun la gado, haddii intaad soo qaado iyadoo cusub bac yar aad ku xirto, nin aad u geyso, ninkaa qalbigiisa wuu furmaya. Cuqdad hadday idiin dhexayso, xataa xarash uu ku haayay oo cuqdad uu kuu qabo, cadow kugu ahaa, naasix uu ku noqona. Waa cimaamad yar oo 100,000 joogto waay, aan naf lahayn. Wuu gadan karaa isaga, laga yaabaa gurigiis inay u buuxaan, laakiin waxaa qaymo weyn la leh adigoo intaad soo gaday oo la soo lugayse u keentay, iyo catarka halka doolar la gada oo aad u keentay, isagoo gadani karo, isagoo awoodo, yaa haddana uu ihtimaam iyo qiimo siinayaa u keenta adiga aad u keentay. Marka ha kala baqaylin qofka walaalkaada ah, waxa aad haysa ha yaraada ha weynaadee sii, wa khaasatan dadka qaraabada, qaraabadaada sii. Waana sadaqana way kuu tahay dhinac, dhinacna waa rixim xiriirisay kuu tahay, dhinacna qaraabadii baa isku furmi, qaraabadii qalbigoodii yaa isku furmaya. Waxaa kaloo la gaadaa ood siisaa dadka ay hurgufta idinka dhexayso, dadka waxoogaa maaragta uurka aad wax iskugu yar haysaan ood isleedahay hebel kuma caloolfiyoobo, hadiyad u geey. Hadiyadda haddaad u geyso, khalaas, meeshaasay ku dhammaanay, wax damba uu kuu qabay male. Saas weeyaan. Tahaadow taxaabu, war isu hadiyeeya waad isjeclaanaysaan. Wax ka sii weyn hadda ayada warkeeda badaa. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تهادوا, war wax isku hadiyeeya, فإن الهدية تسل الشخيمة, waxay saartaa oy siibtaa, tasullu waxay siibaysaa, asakhiimata, xiqdiga. Xiqdiga xadiidku waa daciif, sanadkiisa Bakar nina dhaha ku jiraa daciife, hase yeeshee wuxuu ka hadlayo xadiidka horaa kuu tilmaamay. Hadiyadda way fiican tahay. Faina alhadiyata tasullu asakhiima, sakhiimada waxaa weeye xiqdiga.
Xiqdiga qofka qalbiguu ku jiray kasiibi. Hadiyad markaad u geyso, wixii uu kuu qabay wuu tufa, banaanka uu iskaga tuuraa wixii oo dhan wuu cuuri. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: يا نساء المسلمات، haweenka muslimaadka aho, laa taxqiranna, yaa yaraysanin, جارة, mid darisa, لجارتها, gabadha kale dariskeeda ayay ka yaraysanin, walow firshana شاة, rig dhilaandhisheedana ha noqotee, qoob rigna ha noqotee. Macnaha wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenka ayuu goobaabinayaa oo sadaqaduu ku goobaabinayaa. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabar gabadha dariskeeda inay sadaqa siiso yayna yaraysanin, xataa markay neef qalato, qoobka neefka xataa inay siiso, wax kale iska daaya oo hilib yar xataa inay siiso yayna yaraysanin, oo yay dhihin waxaan dadku la hagaagi karo ma aha yay dhihin. Tan loo geeyana yay dhihin waxaan oo kale baa annaga naloo keenaa oy daadin, ayadana waxa loo keenaa ha qaadato. In labada dhinacba wax laisa siiyo, dariska dadkaa si gaara, biyaha oo kale in laisa siiyo, ciddaa hadday tuubada ka go'an tahay ama tuubaba ay gashani karinba, lacagba ma haystaan iyo qiimo dhaqaalo ma haystaan ay tuuba kusoo jeexdaan oo ku gashadaan, adigana Ilaahay baa wax ku siiyey, tuubadaasi aad isticmaalayso biyaha ka darsada inaad dhahdo. Raashinka markuu ka go'an yahay gabadha inay siiso gabadha kale dariskeeda ee dabka ka dansan yahay inay siiso. Adeegyada maacuunta iyo waxa la midkee inayna reebanin oo ay siiso waa arrimo wanaagsan weeyaan. Waxyaalaha wanaagsan islaamku isku jeclaado, xiriirka siyaadinayo iyo quwada ayay ka mid tahay. Yaa nisaaa almuslimaati laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha, gabar dariskeeda yaanay mid daris ayayna xaqirin oo yaraysanin, lijaaratiha, dariskeeda inay siiso, walow firsana shaatin, rig dhilaandhisheeda iyo qoobkeedana ha noqotee, sadaqa yar xataa yaa laleeyahay, macnaha wax yar xataa. Ittaqu naara walow bishaqi tamratin yaa soo aroortay, xataa timir jeexeedana ha noqdee, wax sadaqeysta oo iskaga ilaaliya naar. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من وهب هبة فهو أحق بها ما لم يثب عليها. Qofka ruux wax u hibeeyo isaga u xaqleh haddaanan laga thawaabsiinin. Haddii laga thawaabsiiyo oo wax jazaa loo celiyo, uma laabani karo. Tafsiilkeeda haddaayaan soo marnee, hibadaa dhowr noocahe. Mid waxaa jirtaa wax lagu doonayo, hibadii lagu doonayo thawaabka aakhara ma aha, hibada lagu doonayo thawaabka adduunya, yuqsadu biha, ee qofka loo hadiyeynayo mukaafa'ad kale uu ku rabo. Haddii mukaafa'adii la siiyo, saasay oga dhammaatay. Haddii laakiin mukaafa'adii uu ku rabay la siin waayo, wuu ceshani karaa. Saas way xadiidka macnihiisa. Man wahaba hibatan, hiba ruuxa hibeeyo, fa huwa axaqu biha, asaga u xaq leh, maa lam yuthab calayha, haddaan laga thawaab siinin. Rawaahu alxaakim wasaxaxahu, walmaxfuudu min riwaayati ibni Cumar can Cumar qowluhu. Micnaha waxa weeyaan xadiidkanay waa saxiix, waana mawquuf calaa Cumar. Cumar buu mawquuf u yahay, marfuuc ma aha, saxaabi buu ku eg yahay. Wallah subxana.